Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaashii Rumi Kitchen le. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Iisoo dhawaada dhammaantiinba. Suuqan tegaynaa, waa soo adeeganaynaa. Marka maanta waxaan rabaa inaan inila wadaago adeega, aan rabaa inaan inila wadaago maaragtan iyo qada yaro oo maasha Allah tabaarakallah kala tuuris ah. Iisoo dhawaada dhammaantiinba, meel walba adduunka kala joogtaan. Waxaan ina leeyahay albeyt beytukum walbintu beytukum. Saa ujeedaan, waa soo adeeganay. Ani dadka ma ihi maaragtay maanta oo dhan ma jecli inaan maaragtay camera dukaan ku hayo. Dukaan waxyaal qof walba waa ogyahay, soo ma? Almuhiim, waa soo adeeganay, maasha Allah tabaaraka Allah. Adeega aniga bishii hal mar ayaan iibsadaa, asxaabta. Yaa bishii hal mar ayaan soo iibsadaa, 30-ka markii la gaaro ayaan soo iibsadaa adeega. Waayo aan bishii hal mar aan usoo adeegto waxa waaye, gabdho badana abaayooyina waxay yidhahdeen iyaga naftirkooda, "Abaayo, dhaqaalahaaga nala soo wadaag." Horta gabar walbaba waa iyada siday u dhaqanta iyo sida iyadu wax u dhaqaalaysato. Ma ahan in ma aragtay sa aniga u dhaqaalaynay in adiga u dhaqaalayn karta, maya. Nin walbaba waayo isku lama aha, maaragtay, isku nolol lama aha, isku si looma noola. Almuhiim, gabar walba waxaan rajeynayaa adeega oo kale inay hal mar iska soo adeegto ee guriga iska soo dhigato, lacagta la soo baxdo, lacag yar la soo baxdo, lacagta yarna ee bishii isku qoondeyso, ay ka dhigato qudaarta iyo fruitka, maaragtay, cagaarka oo kale, fruitka oo kale, caanaha ilmaha oo kale iyo rootiga oo kale, inaad isku qoondeysid oo aad ka dhigatid isbuuciiba hal mar inaad soo iibsatid. Totalna bangiga dhibaatada dhanba bangiga waayo. Aniga bishaan bangi isticmaalo, maxaan ku dhahaa, lacagta waa iga kala baxdaa. Waxa fiican lasoo bax, maaragta, lacagtaada lasoo bax, keenso guriga, keenso 10 10 doolar markaas dukaanka u qaada, $20 dukaanka u qaado, caanahaaga, rootigaaga isbuucii hal mar kusoo iibso. Saasaa marka aad wax ku dhaqaala, yacni xoogaa lacagta kugu kala dhigmi kartaa. Asxaabta, bacahan aan ku guraayo qudaarta waxaan kasoo iibiyey IKEA aan kasoo iibiyey. Waxay marka hadda ii anfacaysaa waxa waaye inaan maaragtay ku keep garaysto, si maaragtay meeshii aan caagada hoose ku daadin lahaa camal isku dhex daadin lahaa, hadda meeshaan kale aan ku dhex daadin lahaa, haddaa bacahan ku shubto waxay ii noqonaysaa waxay maaragtay wax ii toosan oo igu kala daadanayn. Caagadana ma iga wasqoobayso, oo caagada maaragtay gudaha ku jirta ee talaagada ma wasqoobayso. Karootadan kale oo hadda ayna tusaayo, ilmaha ayaa waxay u qaataan snacks ay u qaataan, iskoolkay u qaataan, ma fahanteen? Waa baby carrot, baby carrot waaye oo iskuulka u qaataan. Fruitkan oo maarata canabka oo kale, canabka waxaan sameynaya waa dhaqaaya, caagadiisa un daynaya, waayo caagadiisa maasha Allah ah, caagada kooban oo maaragta wax waaye nidaamsan waaye. Marka kamaba saaraya, caagadihiisaasaa un daaya, isaga halkiisaa un daaya. Laakiin waxa kale oo dhan qudaarta, shay walba meeshiisa waa ka saaraa. Wixii bac ku jira, especially wixii bac ku jira oo dhan waan ka saaraa, waa dhaqaa. Waayo hadda waxaa soo noqday haddana wadanka aan joogno xanuunkiyaa soo noqday. Maadaama xanuunkii soo noqday, waa inaan maaragtay wixii aan iska dhaqnaa, weliba qal aan iskaga dhaqna weeyaan. Aan hadda qalka waa iga dhamaaday maanta. Maadaama uu qalka iga dhamaaday, biyaha maaragtay aan raaxada uga qaaday, waayo fruitka inta badan maaragteen bacteriada maaragtay way ka tagtaa, waayo wixii maaragtay hadhow dabbaaba la saaraya, soo moogidin, oo waa la karinayaa. Haddii hadda aad dhaqdido, hal mar dhaqdido, biyaha raacaysid, waxa waaye khalaas, waxa wax bacteria maaragtay dabka hadhowta wixii kale ka gura ka saaraya. Marka maba la isku stress gareeyo. Saasaan ugu soo guraa. Marka bacahaasaan kusoo wada gurana, talaagadana way ii deeqaysaa, ma fahantay? Teeda kale, waqtiyo waxaa jira dukaamada aanbiidin la sameeyo. Fiiriya dukaamada wadamada Yurub, bishii laba mar ayay dukaamadu sameeyaan, yacni soo jibin bay sameeyaan. Maadaama bishii laba jeer soo jibin sameeyaan, waxaa sameysaa tag dukaanka. Dukaanka markaad tagtid isku beeg, fiiri haddaad iyo waqti oo mar walba waqti gooniya ma sameeyaan aanbiidinka, hal waqti ayaa sameeyaan aanbiidinka si dadku ay ugu tashtaan, ma fahanteen? Dadka si ay ugu tashtaan hal mar ay sameeyaan. Marka ay sameynayaan waa inaa og tahay oo waxyaalaha hadda sida carfisadan dharka lagu dhaqaayo kore aa ujeedaan, waxaan uu ahaa reclaam uu ahaa ama waa lasoo jibiyey. Afarta xaba hadda waxaa laiga soo siiyey 4 eeraa laiga soo siiyey bar, yacni waa aaday raqiis u tahay. Calaa xaba haddaan gadanaya waxaa laga yaabaa inay maaragtay ee 2 eero ku dhawaad igu noqoto. Marka waxyaalaha ani saabuunta oo kale, carfisooyinka oo kale, sharaabka carruurta oo kale, markaan arkay inay reklaamo yihiin waa soo qaataa. Oo maaragtay reklaamaha waxay ku fiican yihiin waxaagaa ku kala dhaqaaloo sameeya. Waxaa laga yaabaa bisha dambe wixii aad qaali ku gadanayid inaad bishaan raqiis ku gadatid. Bisha dambe iyo bishaana marka isku gadanaysaa, gurigaagaad dhiganaysaa. Bisha dambe marka uma baahnid. Bisha dambe waxaa laga yaabaa in lacagtii aad bisha dambe wax ku gadan lahayd inay kuu safe garoodaa laga yaabaa, ama bisha ku xigtaba haddana inaad aanbiidan kale aad heshaa laga yaabaa. Marka mar walba dukaamada maaragtay aanbiidanka markay soo sameeyaan, gabdhaha carruurta loo kale.
Waxaa fiican waqtiyada aan biidinka inaad aadaan dukaamada aadaan. Dadkoo dhan waqtiyada aan biidinka ka faa'iidaystaan, laakiin anaa haddaan Soomaali nahay siyaa u faan badanahay, dad faan badanaa iska nahay oo waxyaalahaas oo kale maaragtay waxaas irsaaqad ka raadisaa lagu leeyahay. Waxyaalaha maaragtay ummaddu interest ay sameeyaan ee dhaqaalaha ku samaystaan, annaga waxaan nahay dad dhaqaale burburis miirnaan nahay, waxaan nahay dad oo haddana faqiir oo haddana mutakabiraan nahay. Waayo bal qof aan shaqaysanaynin oo ma aragtay qof wax uu qof u soo dira ama qof wuxuu siiyo ama dowlad waxayse sugaya, haddana raba inuu ma aragtay wax walbaba waxa ugu qaalisa inuu soo gato. Waxaasoo kale waxa weye wax fiican maaha. Saa ujeedaanba intaasna xoogaa canaana waayo walaashiin oo de dhaqaalaysta, maadaama dhaqaale dhaqaale dhaqaalaha abaa ka soo hadal, dhaqaalaha ka soo hadal ay leediin. Dhaqaalaha waxa waaye gabar walba waxay haysataa ku xisaabtanto, maxaa haysataa maanta, maxaa berita ku soo gelaya, waa inaad balaynin samaysataa. Yacni irsaaqada Ilaaha baxsho waa wada ognahay, laakiin tan aan ku fakarayno oo ah beri Ilaahay baa jooga hoseynaya, beri Ilaahay wuu jooga, laakiin beri Ilaahay guriga iska fariiso cunto soconaysa gurigaa kugu keeno. Ilaahay wuxuu kugu yidhi labada lugood iyo labada gacmood iyo maskaxdaada wuxuu kuu siiyey inaad ku socotid, inaad ku shaqaysatid, inaad wax wanaagsan ku raadsatid, inaad irsaaqada lugahaaga ku raadsatid. Marka irsaaqada xataa hadday ma aragtay ay kuu timaado oo adoo fadhiya lagu keeno ay kuu timaado, waa inaad taqaanid saa u kala maareysan kartid, waa inaad taqaanid. Especially gabdhaha carruurta leh waa inay ka fakeraan maxaa aad ilmahaagii aad u sameyn kartaa, maxaa ilmahaagii maxay u baahan yihiin. Waayo ilmuhu waxay u baahan yihiin wax loo dhiga ka sokow, waxay u baahan yihiin nolol oo yacni nolosha u baahan yihiin ayaa aad u badan. Marka nolosha u baahan yihiin waa inaa wixii aad awoodi kartid aad ma aragtay ilmahaaga aad u qabatid weeyaan. Teeda kale, markaad raashinka soo iibsano oo kale, oo hadda ani markaan raashinka soo iibsado waxaan sameeyaa shay walba meeshiis ayaan ku ridaa, isla maalinta aan soo adeega ayaan kala xareeyaa. Waayo haddaan maalinta kala xareyn waayo waa ka caajisaya, markii aan caajisana wixii o dhan waa iga dayacmayaan, alaabtii iyo hawshii iyo wixii aan qabo dhan waa iga dayacmayaan. Almuhiim raashinka waa soo kala xareysanay, talaagadii waa ujeedeen, waan soo dhaqay, waan soo nadiifiyey. Waayo bisha markaan hal mar alaabta ku gurayo waan gacanta ayaan iska mariya. Haddaa gacanta aana marinin talaagadu waa meesha ugu wasaqda badan, especially markay carruur badan kuu joogto talaagadoo kale wasaq badan ay noqotaa. Marka inaad gacanta mar walba iska marisid waa muhiim. Videogan aad u dheer yahay maadaama uu yacni waxaan is iri uu dheer yahay, bal insha Allah waa inagu tijaabinayaa videoyaasha dhaadheer. Haddii aad maarata waa soo codsateen, haddii aan arko inaad u baahan tihiin videoyaasha waa inii soo dhaadheereen doonaa, walow ani ay tacab igu tahay, ay dhib igu tahay, laakiin haddaad daawanaysaan oo ininka ma aragtay aad u baahan tihiin videoga dheer waa inii soo dheereynayaa. Haddii kalena maaragtay 10keena daqiiqo ayaan ku ekeysiin doonaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Saa ujeedaanba qadaan samaysanaynaa, waa ila soo shaqayseen, dukaanka ila tagteen, waa ila soo adeegteen, maxaan ku rahdaa alaabta ila kala xareyseen. Cunto la'aan inama diri kara de asxaabtayda, miyaan cunto la'aan diri karaa? Ya qada la'aan inama diri karo. Marka waa inaan qada yar oo macaan oo special inoo sameeyo weeyaan. Iisoo dhadhawaada dhammaantiin, soo dhadhawaada. Channelka haddii ay tahay markii kugu horeyso haddana soo booqanaysana, subscribe-ka hanala dhaafin, subscribe-ka noo saar. 20,000 waxyaraa nooga harsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Saaka baan arkayba inay wax yar nooga harsan yihiin, waaba waa yacni waa sadaqi waaye, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, aada u mahadsantihiin dhiirigelinta, waa wallahi ay dhiirigelinaysaan. Commentiyadiina quruxda badan waxaan ku socda waaye, aan ku taaganahay waaye commentiyadiina, waaye waa commentiyadiina waxaan videoga u soo duubayo, waa commentiyadiina waxaan inii jeclahay oo aan haddaan maalin inaga maqnaado maalinta labaad aan u jeclahay inaan idin soo booqdo. Almuhiim waxaan samaysanaynaa bashameel ayaan samaysanaynaa, sauce oo bashameel aan samaysanaynaa. Dukaanka iyadoo jaahisa way taalaa, laakiinse waxaa kaaga dhaqaalo badan inay adiga gurigaaga ku samaysto, waayo burkii iyo subagii iyo caanihii waa ku yaalaan. Subaga marka aad bashameelka sameynaysid, hadda 15 garaam oo subag ah iyo 3 qaando oo bur ayaan ku sameeyey. Markii subagu dhalaalay oo aan burkii ku shubay, waan dubay. Waa inuu burka caraftiisa kuusoo uraa. Hadduuse burka caraftiisa kuusoo urin, bashameelka hadhowti wuu kaa xumaanayaa ama si kalu kaa noqonaya ama burbur buu kaa noqonaya. Waa inuu caraf yeeshaa. Markaa aragtina burkii dubmay oo burkii caraf noqday, ayaad waxaad ku bilaabaysaa caanihii si tadriijiya ama si aayar aayara caanihii ku bilaabaysaa. Cusbo yaraan ku soo daray, hal qaando oo sokoraan ku daray, waayo macaanka iyo dhanaanku inay isqabtaan ayaa loo baahan yahay markii aad maaragtay aad samaysanaysaan baastada alfornatiga ah ama aad samaysanaysaan maaragtay lisaanyada aad samaysanaysaan. Filfil yar ayaan ku soo daray. Toon haddaa rabtid waa ku darsan kartaa iyo kabsar waa ku darsan kartaa, laakiin aniga kuma darayo. Waan damiyey dabkii, waan ka damiyey. Hal xabo ukun ah ayaan ku waxeeyey caruurta, maadaama aan u rabo inay nafaqa maaragtay ay xoogaa. Ukunta waa iska nafaqo de, burku waa sidoo kale, ma yaa caanihiyaa ku jira.
Marka ani bashameelka markaan sameynayo mar walbaba ukunta waa ku daraa, kama tago. Laakiin dabka hadda waa idin soo dansan yahay, soo ma asxaabta? Dabka markaad damise kabacdi oo bashameelkaaga diyaar kuu noqdo ayaad waxaad ku darsan doontaa ukunta ayaad ku darsan doontaa. Laakiin bashameelkii weli maaragtay dabka saaran oo dabkii uu karkarayo ha ku darin. Dabka bashameelka aad ku karinaysana waa inuu aad u daciif u ahaadaa, walaaqitaankana waa in aada ka deyn ilaa aad dabka ka dejinaysid. Okay, haddii uu burbuur kaa yeesho maxaa sameynaysaa? Dad badan ayuu burbuur ka yeeshaan oo arkay. Hadduu burbuur kaa yeesho oo ay kugu adag tahay in aad burbuurka aad maaragtay la dagaalantid, waxaa sameynaysaa mashiinka caadiga ee laxooxda aan ku qasan oo kale, ama mashiinka gacanta maaragtay oo dee sharaabka iyo lagu qasto oo ama suubka oo kale lagu samaysto, adig kan gacanta lagu qabsado maaragtay. Inta badan anugu canjeerada markaa qasay aan ku qasto, kaasoo kale aad soo qaadanaysaa. Waxyaalaha kuleelka waa caadi oo loogu talagalay, waad ku shiidaysaa, ma fahantay? Waad ku shiidaysaa, burburkii oo dhan wuxuu ku noqonayaa marka wuxuu ku noqonayaa yacni maasha Allah wax saa isku wato oo maar sidii cajiinkii oo kale ku noqonaya. Waxaan u baahanaa marka baastada aan karsanayna waa baasta ceeriin maanta. Ano inta badan baasta alfornaatiga waxaan ku sameeyaa baastada makaroonada ayaan ilmaha ugu sameeya, laakiin maanta waxaan u sameynaya waxa weeyaan baasta linsaanyadii caadigeed ayaan u sameynayaa. Baasta linsaanyada marka maadaama ay ceeriin tahay waa inaad suugada u badisaa se u bislaato. Noocan ayaan sameynayaa maanta. Noocan waa nooc kooban oo gaagaaban waaye, noocii hore maahan. Noocii hore aad buu u waaweynaa, xoogaa wuu balbalaarnaa, systemkiisa waa balbalaarnaa. Kan laakiin waa ujeedaa laba bokisaa ku jira, laba bacoodaa ku jira halka bokis, laakiin wuu gaagaaban yahay, aada u gaagaaban yahay. Yacni waa xakameyn kartaa, calashaan waa xakameyn kartaa, laakiin kii kale aada u waaweynaa. Qofkii dee nooca kale oo lisaanyada aada u waaweyn tahay. Marka baasta lisaanyada muhiimadeeda waxa waaye hadday baastadu ceelin tahay inaad suugo badan haysatid, bashameelka haysatidna ama sooska inuu soos badan uu yahay si uu kugu bislaado. Waayo baashu waa ceeriin, inay ovenka kugu bislaataa la rabaa. Mar walbana warqadda gadaal waxaa akhrisaa inta daqiiqa loogu talagalay in ay bislaato. Okay, warqaddu muhiim waa ina akhrisid. Saa ujeedaanba salkii waxaan soo dhigay in yaroo soos ah iyo in yaroo waxaan soo dhigay suugadii ahaan soo dhigay. Bacdayn waan ku safayaa, saasaan u wadayaa. Marka saftu safaa loo wadayaa, saftu saf markii loo wado hadhowtii ilaa iyo maaragtay aakhirku intuu soo istaagaya saasaad dhexda ugu shubaysaa. Waxaana loo baahanyahay intay suugada kulushahay inaad isticmaashid si baastadu maaragtay ay markiiba ay usoo bislaato. Ovenka waan sii daaray 200 oo gara oo waxaan geeyey kuleelka 200 baan geeyey oo kor iyo hoosaan geeyey, waana sii daaray 10 daqiiqa ka horaan sii daaray. Isagoo kulul ovenka inaad gelisid ayaa loo baahanyaa baastada si maaragtay uu markiiba uu u shaqeeyo ama yacni markiiba uu isku dhex galo. Saasaan usoo wadaynaa asxaabta, laba Safaan kasoo dhigayaa. Saxanka adi saxan alaala saxankaa doonto guriga ku yaala ayaad ku samaysan kartaa. Muhiima haddaan kan aan ku samaynaya waa kii keega waaye, waayo waa ii kooban yahay, wuuna soo dheeryahay, kor ayuu usoo dheeryahay. Marka si qurux badan ayay baastada hadhowta ii noqonaysaa oo dabaqaada ii noqonaysaa. Adi marka wixii marka aa haysatid, almuhiim waxaa wanaagsan shayga isticmaalaysa centimeterkiisa inuu kor u xooga u kacsan yahay ayaa fiican, ma fahanteen? Bashameelkan isticmaalayo yacni khawaamkiisa ama adeegiisana waa ujeedaan, jileec zaa'ida maahan, adeeg zaa'idana maahan, waa meel dhexaad waayo waxaan u baahanahay inuu si fiican iigu soo bislaado ayaan u baahanahay. Jiis baan ama Farmaajo ayaan dusha uga shubay, hadday dhexdana waa uga shubay, ujeedeen. Ilmaha maasha Allah tabaaraka Allah kala qurux badan uu yeelaya, dee nafaqana wuu leeyahay. Laba nooc ayaan kusoo kala shubay jiiska, waxa weeye mozzarella kaas iyo waxaan kusoo kala daray iyo maaragtay mozzarella Farmaaj iyo Farmaajo kale, farmaajada kale iska caadiga ah ayaan kusoo daray si maaragtay ilmihii maanta dhan inay qabow ku maqan yihiin. Iskuulaadka qabow hadda yimid waa ogtihiin, ilmihii waa gaajaysan, iyagoo gaajaysanay ku imaanayaan. Marka waa inaad maaragtay wax nafaqa leh ilmihii inaad siisid waaye. Marka almuhiim haddaadan subaga badan iyo waxaas aadan rabin aan ilmahaagu faad badan ay leeyihiin ama ilmahaagu ay hilib leeyihiin, ilmi hilib laa jira, waa ka deyn kartaa. Farmaajka waxaa usoo iibin kartaa nooca aan faadka lahayn, laakiin aan ilmahayga faad ma laha badan. Almuhiim halkan waxaan kusoo qasay caanaha oo garoorka ah ayaan kusoo qasay oo Greek yogurt la yiraahdo. Greek yogurt wuxuu leeyahay protein badan ayuu leeyahay. Maadaama protein badan uu leeyahay, ilmahaygan aaday u jecel yihiin. Waa usoo qasay, sokor aan ugu soo daray, maxaan ku rahdaa, maasha Allah. Baastadeena waa tanaasaana noogu soo baxda, ujeedaan, inaba aan caadiga ahayn quruxdeeda waa ujeedaan ya. Markaad baastadan aad karsatid oo aad dabka kasoo qaadid kabacdi banaanka inaad dhigtaa loo baahan yahay, adigu 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, adig inta ay maaragtay ay isdhexgalayso, ay qaboobeyso. Ani markaan kariyay kabacdi iskuulkii aaday, ilmihii iskuulka ka doontay, bacda iskuulka ilmihii kasoo kaxaysta kabacdi ayaan ilmihii kala siista, ma fahanteen? Intaas dhan waa ii qaboobeysay.
Si ay maaragtay ay iskugu dhegto ee baasto qurux badan ee u noqoto. Haddii kale waxay kaa noqonaysaa maaragtay way isma raacayso calashaan. Hadda se isku raacaysaa dhowti iskuma kaa raacayso. Marka muhiimadda waxa waaye in aad maaragtay aad qaboojisid oo xoogaa ay qabow noqoto si ay qurux miran ay kugu noqoto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Salarkeeni aan soo gogosanay, basbaaskeeni nagama maqna, caanaheeni nagama maqna. Maasha Allah, waa ujeedaan dee yaa qabowga halaska maxaan ku irahdaa, dhexdaa la xirta qabowga. Xiliyadan kale xiliyada waxa waaye, ma fahanteen, cuntada hilibka la cunayo weeyaan. Marka insha Allah waxa waaye nin walba intuu haysta Ilaah u barakeeyo, Allah anaga noo barakeeyo, inta aan haysanina Ilaahay maaragta ha siiyo. Maasha Allah, waa soo dhamaysanay, waa soo dhadharagnay, waa soo cunteynay. Bacdeen maxaan sameyneynaa? Hawshii yareeda guriga noo taal waaba sii qaqabtaba. Jikada inta badan waa ujeedaan wasaq badan ma laha, waayo intii aan wax karkarinayo ani waxaan jeclahay inaan iska siina nadiifiyo. Waxaan jeclahay maaragtay aan sii qabto hawsha, iska sii dhameeyaan jeclahay, waayo markaad hawsha maaragtay aad gacanta ku haysid waxay kuu noqonaysaa, way kuu fududaanaysaa. Waxaa kuu fududaanaya in jikadaadii aysan wasaq badan noqon. Laakiinse haddaad tiraahdid waa isdhex dhiganaya, kan hadhowtaan hagaajinaya, kan hadhowtaan usoo noqonaya, kan hadhowtaan waxayna, kuma suurtagelayso inaad maaragtay aad jikada nadiif ku noqoto. Marka waxaa fiican haddana markaan oo kale caajis kuma hayo. Markaa cuntada karinaysid dhiiggaaga dhan wuu kacay, dhiiggaagi baa shaqaynaya, dhiiggaagi kuleel buu noqday, ma fahantay? Jikadii ku jirta waxba karinaysa, energy haysa. Markaan oo kale waa marka hawsha maaragtay ay kuu fududahay, waay dhagdhag dhagdhag aa qabanaysa. Laakiin markaa cuntadii soo karisid oo soo fariisatid oo tiraa waa daalana, aa fariisatid oo cuntadii aa cuntid, ma kici kartid, xaaraanay kaa tahay, ma kici kartaan ku dhahay. Haddaa kacdina xataa hawshii si toosa uma qabanaysid, yacni caajisaa kugu jira. Shooladii iska soo dhadhaqaynaa, meelahan iska soo tirtiraynaa, gacanta iska soo marmarinaynaa, waxaan oo dhan jikadii oo nadiifaan kasoo baxaynaa, alxamdulilah. Dhowti waxa waaye casariyaha le dhac isku sii, ma fahanteen? Wixii casariyaha dhowt haddaa karsanaysa dhac isku sii. Fideoguu sii dheeraana haddaan casariya iniigu daro intaanaaba qaati bilaa ka taagantihiin. Ilaahay inii maaragtay ha inii gargaaro. Waa walaashi Roomi waaye oo ina leh jazaakum Allah khayr wajazaa. Abaalkiina wax lagu gudaayo ma laha. Ilaahay maarata subxaana watacaala inta ii shaargaraysa oo fideoyaasheeda iisii shaargaraysa oo aan u jeedana ii shaargaraynayaan, Ilaahay waxaan uga barayaa nin walba wuxuu jecel yahay inuu siiyo gacanta maaragta wax qof walbaba wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay gacanta ka saara midigta ah. Waxa inay dhibana inuu Ilaahay maaragta inaga badbaadiyo, awlaada inuu Ilaahay noo wada xifdiyo dhammaanteenba, inta qurbaha joogta, inta Soomaaliya joogtaba, inuu Ilaahay subxaana watacaala maaragtay uu khaatimada kheyr noogu qatimo, inuu Ilaahay noo naxariisto. Hadda waa taasaa walaashi Roomi, waa soo nadiifiye, waa soo dhaqay jikadii. Intaa videogan video lamida ama ka qurux badan aan ku kulmi doono, waxaan iiga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah. Meel walba adduunka aad ka joogtaan. Hawsha kalena sidaan usoo kala nadaamin oo ujeedaan, maasha Allah.